Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan inoo wadaa qado dhammaystiran iyo casriyo dhammaystiran oo martiqaad aad ay ku anfici doontaa. Muuqaalka dhammayso, ka faa'iidaysi wacan.
Kariyo 1 kiilo oo hilib lo waaye, hilib lo, hilib geel, hilib ari, hilibkaa doontada ka dhigan kartaa. Waxaan rabaa inaan sameeyo bariis iyo suugo. Toontii saas ayaa usoo kala jaray. Toonteeda yaryariis waaye, saas darteed lama fiiqi karo. Caleenta cagaaran waa rosemary, hilibka waxay ka dhigaysaa caraf. Hilibkii, toontii iyo caleenta cagaaran rosemary-ga iyo waxaan ku daray hal qaado cusbo ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa biyo, daboolkan dhab ku siinayaa. 45 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo ayuu dabka saarnaan doonaa. Suugadan aan hadda sameyn doono haddii aasaan u karsatid, maasha Allah tabaaraka Allah, wax lagama sheekeyn karo. Basasha aan ku daray, basasha markay noo bislaato, ujeedaan basasha inay kaa gubato lama rabo. Saan markay noqoto kafee kafeega camal waa ka qaadaysaa. Haddii kaa gubato bis waaye. Dhinaca kaleeto waxaa baradho kuuskuus, baradho yaryar oo aan soo fiiqay oo keliya. Saliid ayaan ku karinayaa baradhadana sidoo kaleeto. Baradhadana waxaa rabaa inaan suugada ku habeeyo marka hore, laakiin waan karinayaa. Baradhada way noo bislaatay, waa ujeedaan, waan kasoo dejinaynaa. Intaas kadib yaanyaan biyo kusoo kariyey, saddex xabo yaanyo ah ayaan biyo ku kariyey. Kadibna waxaan ku darayaa caleen nacnac ama caleen miinta, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib waxaan ku darayaa basashii oo aan soo karinay. Basashii, yaanyadii, caleentaas. Caleenta haddii aa heli karin, kabsar caleenta ku bedelan kartaa, dhib ma lahan. Kadibna waa isku shiidaysaa si fiican, waa inaa usoo shiidid si fiican. Markaa u shiidid kadib, digsiyan dabka saaray, waxaan ku shubayaa wax yaroo saliid ah. Intaas kadib afaarihi isku soo shiidnay, yaanyadii iyo maxaan ku irahdaa macal basashii oon isku soo shiidnay ayaan kusoo shubay. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa xawaajiyo. Kow, waxaan ku darayaa hal qaado oo barbarooni shiidan ah. Kadib waxaan ku darayaa qaado buuxda oo xawaajiyo isku dardar ah. Kadib waxaan ku darayaa huruud hal qaado. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah iyo toon shiidan. Cusbadana adiga ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa, waxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shishiid ah, lagama badinayo. Suugadan waxaa aada u gaduudiyey waa basash, waa ma fahanteen? Basasha kastoo kalarkeeda ujeeda markuu saas noqdo, yaanyada lagu dhex shiido aaday u gaduudanaysaa. Wixii ugu dambeeyay haddaan ku daray waxay ahayd hal qaado oo heel shiidan. Intaas kadib hilibkii waa uu inoo bislaaday. Kan waxaan ku dhahay yaa hilib loo xitaa looma malaynaa si uu bislada, ujeedaan, maasha Allah. Geelaan rab inaan soo gato, laakiin kawaankii ka dhamaaday, saas darteed lo'da usoo qaatay. Reelo lo maba ihiba, maba jeceliba, yaa isku qasab le waay. Saa rabta daaweysid, saa ku horeynaa la sameeyaa, soo maahan? Intaas kadib baradhadii ayaan ku daray. Baradhadii markaan ku daray kadib waxaan kusoo gedinayaa hilibkii oo noo bislaaday si fiican. Hilibkii markaan kusoo daro kadib qaadadan dhex marinaya, intaan oo keliya waaye, dab kale u yareynaysaa. Waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo biyo ah. Wax yaroo biyo oo badnayn ayaan ku daray. Intaas kadib qaadadan dhex marinaa, daboolkan dhab ku siinaynaa. 10 daqiiqo oo keliya dabka saarnaanaysaa. Markay diyaar noqoto ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kale biyaan dabka saaray, biyihii way bureen. Waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Waxaan ku darayaa hayl iyo qorfe iyo dhagayaro iyo filfil. Intaas kadib bariiskii oo aan soo dhaqay ayaan kusoo gedinayaa. Bariiskaan isticmaalayo waxaa la dhahaa Maxamuud Rice, bariis dhaadheer oo cajiib waa laga sheekeyni karin. Kadib miikaan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Bariiska markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeso suugadii waa diyaar, saas ayay kusoo baxday. Baradhada marka horeba haddii aad saliidda ku shiishid ama aad kusoo dubtid saliidda, kaama kala daadanayso. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, saan ayay kusoo baxday. Ugu dambeyntii dabka waan ka daminayaa. Dhinaca kaleeto bariiskii waa diyaar. Waxaan rabaa inaan kalar aan ku daro. Haddii aad doontid sidiisa cadaankaad u dhaafi kartaa. Waxaan ka qaadayaa marka hore heel, heelkaas kor ka saaran ayaan ka qaadayaa. Intaas kadib miikaan dhex marinayaa, kastoo qoyaan uu leeyahay. Waxaan ku darayaa kalar oo jaalo ah iyo kalar cagaaran. Kalarkaa doontada ku darsan kartaa. Daboolkan dhab ku siinayaa. Markaad kalar ku dartid waxaa waaye walaaq uma baahno, dabka u dhaafaysaa ilaa 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo.
Qoyaankii wixii markuu ka dhamaado, tartiib miikahaada dhex marinaysaa kor iyo hoos. Bariiskii miikaha dhex marinaysaa, micnaha cadaankii, cagaarkii iyo jaalihiisi ay isku dhex galaan. Ugu dambeyntii saxankaas ayaan kusoo diyaariyey. Saxankii markaan bariis kusoo diyaariyey kadibna suugadii ayaan saa u saarayaa dhinacyada. Dhinaca kalena waxaa noo diyaarsan waa salarkii lagu cuni lahaa. Mooskii unbaa naga maqan, fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan haysanay Ilaahay ha siiyo, annagana Ilaahay noo barakeeyo.
Qado qurux badan, dhadhanna laga sheekeeni karin. Sheekadii qadada waa ay soo dhamaatay. Hadda galab waayo, waxaa rabaa inaan diyaariyo casriyadii.
Wixii u horeeyey wuxuu ahaa sambuuskan, ku xigo wuxuu ahaa labaniyad ama kastar, qofba si u yaqaan. Hadda waxaa rabaa inaan ku bilowdo labaniyadii ama kastarkii. Bakeerigii labaad oo caanan ku shubay, bakeerigii saddexaad. Qiyaasta marka adigaad sameynaysa ayay ku xiran tahay, micnaha qiyaasta aad adiga rabta inaad samaysatid ayay ku xiran tahay. 6 bakeeri oo caana ayaan kusoo shubayaa digsiga sida had idiin muuqato. Bakeerigii shanaad ayaan kusoo shubay, bakeerigii lixaad ayaan kusoo shubayaa. Bakeerigaasaan u isticmaalayaa. Labaniyada sideeda waxay u baahan tahay qiyaas, iska kari ma ahan, way kaa adkaani kartaa, jile caadi kaa noqon kartaa. Labaniyadii soo qaatad, waxaa rabaa inaan ku daro. Qaadadii koowaad ayaan ku darayaa. Haddii aad ka badisid waxaa way kaa adkaanaysaa, haddii aad ka yaraysidna jileecay kaa noqonaysaa, biibiyo. Qaadadii saddexaad ayaan ku shubay, qaadadii afraad, qaadadii shanaad ayaan ku shubayaa, qaadadii lixaad. Waa 6 qaado oo kastar ah iyo bakeeriga haafkiisa sokor ah, 6 bakeeri oo caano ah. Dabkaad intaadan saarin ka hor waa inaad walaaqdid. Waad walaaqaysaa si fiican. Markaad u walaaqdid kadib ayaad dabka ku shidaysaa. Dabka markaad ku shididna karitaankeeda waa 8 daqiiqo oo keliya. Waa ujeedaan hadda way soo dhadhowdahay. Waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa, saacadda le u fiiri, 8 daqiiqo inay saarnaataa la rabaa dabka. Wixii ka dambeeya waa ka dejinaysaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. 8 daqiiqo kadib hadda waxaan rabaa inaan ka damiyo dabka. Qabow markay noqoto ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Waxaan soo diyaarsanayaa furuutada aan ku dari lahaa. Hadda waan kusoo laabtay, qabow ayay noqotay oo ujeedaan. Qasab maa in talaagad la geliyo ama firinjeer la geliyo. Saddexdan furuutaan rabaa inaan ku daro. Kaas waa raspberry, kan waa kiwi, kanna waa cambihii caadiga wada taqaaneen. Kolley furuutooyinkaas kaleet af Soomaali wax lagu dhaamo ogi. Furuuta alaali furuutada haystid ayaad ku darsan kartaa. Waad isku walaaqaysaa si fiican oo ujeedaan, maasha Allah, tabaarakallah. Yaa cream cream iyada dhan dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Weelashiaan kusoo diyaarinayaa. Baaquliyadan yaryar waa sad baaquli weyn iyo waxaa waaye lix baaquli oo yaryar, lixdiisa qaado iyo qaado kaloo gooni oo loogu talagalay in lagu dardarsado. Intaas ayay ka kooban yihiin baaquliyadan. Hadday ku cajabgeliyaan ila soo xiriir, anigaa gado. Intaas kadib waxaan soo qaatay sakbadaas. Qaadooyinkooda saan ay u egyihiin. Labaniyada sheekada saan ay kusoo dhamaatay. Haddaad doontid firinjeerka gashan kartaa, haddaadan rabin waad ka dhaafi kartaa. Intaas kadib hadda waxaan rabaa inaan qaso bur kuskuus ama bur saliid, qofba si u yaqaano. Waxaan soo qaatay 3 koob oo bur ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo leebata ama fixiso ama qamiir, qofba si u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukuna. Ukunta haddii aa rabin waa ka dhaafi kartaa. Kadib burkii waa ujeedaan saan hadda markuu yahay, uma baahna inaan biyo kale ku daro. Waan soo garaacayaa si fiican si burku u noqdo bur smoothie ah oo si fiican isku dhex galo. Soo qamiira ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Burkii waa uu soo qamiiray, waa ujeedaan, maasha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan habeeyo. Dhinaca kale waxaa dabka ii saaran saliid, uu daboolnaa asaga dhan, waxaan ku dhow daadan gaaray. Intaas kadib waxaad sameynaysaa, marka hore waa inaad qaado soo qaadato ama gacantaada aada la gashido, burkii si fiican isku dhex gelisid. Caagan rabaa inaan ku sameeyo, hoosuu ka duleelaa. Inkastoo caagan maxaan ku irahdaa markaa ku sameynaysid bur kuskuuska wuu ku daahina, ma fahantay? Laakiin sida doorshaha iyo pancake iyo waxyaabaha markaa ku sameynaysid, dhaqso dhaqso buufsiisu kuu sameynaa. Soo burka isjiidjiidka markaa dhahdo waa ku sameynaa bur kuskuuska, wuu ku daahinayaa. Dhinaca kale saliid ayaan dabka saaray. Saliidda kuleel markay noqoto waa kusoo ridayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaan, hore kama baxaa, ma fahanteen? Bisinka saana kusoo wadayaa.
Ugu dambeyntii waxaa rabaa inaan saas u walwalaaqo ilaa gaduud uu ka noqdo kor iyo hoos. Asxaabta igu cusub, soo dhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Adigoo gurigaaga jooga ayaad cunooyin kala duwan ku baran kartaa, maasha Allah, si fudud oo aadan ku wareerin maxaan ku daraa iyo maxaan ka sameeyaa. Dhinaca kale waxaa ii yaalo shukumaan yar oo ugu talagalay jikada, waxyaabaha saliidda markaan karinayo. Baastamiirka ayaan saa u dhexgeliya ama tiisha u isticmaali kartaa si saliidda uga dhammaato. Intaas kadib waxaan soo qaatay baaquligaas dhalada ah, waxaan kusoo gedinayaa burkuskuuskii ama bursaliidkii. Baaquligii markaan kusoo gediyo, waxaan u isticmaalayaa strawberryga sauce. Waa maxaan ku irahdaa strawberry oo sauce laga dhigay, micnaha oo loogu talagalay in macmacaanka iyo waxyaabahaas ama cabitaanada, waxyaabaha macmacaanka loo adeegsado ama ice creamka, waxyaabahaas dusha laga saaraa. Burshushubka markaa ku hagaajisid, waxaan ku dhadhankiis lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Saas ayuu kusoo baxay, sheekadiis way soo dhamaatay. Dhinaca kale waxaa inoogu xigo baradhada oo ukunta la gelinaayo. Gabadheyda yariista hawsha la baraa, ma fahanteen? Gabadheyda yariista hawsha la barayaa, waxay dhahdaa ku saacideyna, ma fahanteen? Anna waxaan dhinacaada ka sameyn, dhinacayga ka sameynayaa. Gabdhaha intay yaryaryihiin fiican in hawsha la baro, maasha Allah. Ilaahay noo barkay caruurta, intaan haysanin caruur barakeysan Allah siiyo. Baradhadii biyaan kusoo karinay marka hore, kadib waa soo burburinay sida hadda idiin muuqato. Qaadada haafkeeda huruud ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo barbarooni shiidan. Xawaaji alaali xawaajiga haystada ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda cusbo ah. Sidoo kale qaadada haafkeeda oo xawaajiyo isku dardar ayaan ku daray. Kadibna waan soo qasayaa si fiican. Waa inaad isdhexgelisid oo si fiican u qastid. Intaad ayaa ku kala bixinaysaa. Kadib ukuntii ayaad dhex saareysaa, kadibna waad kusoo dabooleysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa howl iska fudud oona aada u nafaqeysan, laga sheekeyni karin, maasha Allah. Waxaa soo qaatay baradhadii inta soo hartay. Kadib waxaan ku darayaa karooto aan soo hoolay. Kadib waxaan ku darayaa basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib waxaan ku darayaa hilib shiishiid. Hilibka aan rabo inaan sambuus ku sameeyo wuu badan yahay, qayb kamid ah halkan kusoo shubayaa. Waxaan rabaa inaan kabaab ka dhigo, kabaab dhaadheer aan rabaa inaan ka dhigo. Intaas kadib waan isku qasayaa si fiican. Shiishiidkii waxaan ku daray basal iyo karooto. Kan waxaa waaye sambuus, ma fahanteen? Fooliyadu way ii diyaarsan tahay, mar badan waa soo geliyey fooliyada anoo diyaarinayo. Fooliyo foorna aan ku sameynayo xitaa waa soo geliyey, fooliyo caadi loo sameynayo xitaa waa soo geliyey, channelka way ku jirtaa. Hilibka qaabka u karinayo waxaas oo dhan mar badan aan soo geliyey. Hadda wixii noo diyaarsan unbaan maxaan ku irahdaa habeysanaynaa. Sambuuska xabadii koowaad ayaan soo laalaabay sida hadda idiin muuqato. Sambuuskii oo dhan saan ayaan usoo laalaabay hadda idiin muuqato. Waa ujeedaan, maasha Allah. Sambuuskii, ukuntii nafaqada, kabaabkii waa soo dhameynay. Hilibkii inta soo hartay waxaan rabaa inaan ku daro ukun iyo caano, sida doorsho camal loo karinayaa. Bakeeriga haafkiis oo waxaan soo qaatay caano ah. Kadib waxaan ku darayaa 3 xabo ukun ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Kadibna si fiican usoo garaacayaa. Hilib shiishiidka soo haro alaabtan afaarahan ku darso, kaaliska argo, maasha Allah. Markaad ku dartidaan ku dhahay sidii malawaxda camal ama maxaan ku irahdaa ukunta caadi birta lagu kari camal u karinaysaa. Waa ku dhex daraysaa, kadib waa isku qasaysaa. Hadda waxaan karsanaynaa sambuuskan ku bilaabanaynaa. Saliid waa inoo kululaatay. Xabadii koowaad ayaan kusoo ridayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saliidii kulul ayaa ku guraysaa. Sambuuska dhan saan ayaan kusoo dhameynayaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan qaso burkii aan gelin lahaa kabaabka. Bur ayaan soo qaatay, waxaan ku daray cusbo yar. Kadib waxaan ku darayaa rinjiga oo jaalaha ah wax yar. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah. Kadib waan qasayaa. Markaan qaso kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo baking powder ah. Qaadada haafkeeda oo baking aan ku darayaa.
Burkii markaan qaso kadib xabad ukuna iyo qaadada haafkeeda oo baking powder aan ku daray. Kadibna waan qasayaa si fiican. Markaan si fiican usoo qaso, kabaabkiisa u dhex gelinayaa.
Kadibna saliid iyo kulul ayaan ku rideynaa insha Allah. Kabaabka saan ayaan kusoo karinayaa. Dhinaca kale saa u gudgudinayaa, markuu diyaar noqdo waan kasoo saareynaa. Kabaabkii oo dhan saan ayaan kusoo dhameyn doonaa. Hadda waxaa rabaa inaan sameeyo ukuntii iyo baradhadii aan isku habeynay. Sidoo kaleeto burkii aan kabaabka ku sameeyey ayaan saa usoo dhexgelinayaa. Kadibna saliid ayaan kusii dhex ridayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib dhinac kale ayaan u gudgudinayaa. Markay diyaar noqoto ayadana sidoo kaleeto waxa ay diyaarsan saxan oon soo saaray tiish si saliidda uga dhamaato. Saxankii tiishka aan dul saaray baasta ukuntii iyo maxaan ku irahdaa hilibkii hilib sambuuska soo haray iyo ukunta aan isku qasnay. Waxaan rabaa sidii malawaxda camal inaan u kariyo. Birtaabaan dabka saaray, saliidaan mariyey, waan kusoo shubay, daboolkan dhabku siinaya, dabkan u yareynayaa. Hadda waa kusoo laabtay 3 daqiiqo kadib, dabkan waan u gaabiyey, waa ujeedaan qoyaan ma lahan. Intaas kadib dhinaca kale ayaan u gadinayaa. Dhinac kale ayaan u gadiyey, saas ayay kusoo baxday, ayada dhan isbuunyo isbuunyo camal ay noqotay. Waxaa rabaa inaan usoo diyaariyo burshushubkii iyo mandaasigii ayaan kusoo gurayaa weelkaas. Hal qof lee waaye, intaa xataa way ku badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo diyaariyey waxaa waaye furuuto. Furuutadii ku yaal unbaad habaysanaysaa soo maahan. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa timir, timiraan ku darayaa furuutada. Ugu dambeyntii saan ayay kusoo baxday. Dhinaca kaleeta cabitaankii waa uu noo diyaarsan yahay, waa ujeedaan maasha Allah. Timirtan saa u dul saaray. Dhinaca kale labaniyadiina way noo diyaarsan tahay. Saan ayadoo ah miiska lagu diyaarinaya cabitaankii macal labaniyadii macal maxaan ku irahdaa wixii dhan. Waxaa rabaa inaan kala jaro ukuntii iyo baradhadii afaarihii nafaqeysnaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaan gudaheeda siday kusoo baxday. Baradhada le markaad karinaysid iyo kaa dabraacin, haddii aad kaaga dabraacdo waxaa iskuma imaanaysa ayada dhan.